Wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa sheegtay inaanay diiwaangelin wax kiisasoo cusub oo la xidhiidha cudurka coronavirus ilaa iyo hadda, balse ay tirada guud tahay shan ruux. Agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa shaaca ka qaaday in 24kii saacadood ee ugu dambeeyey xuduudaha Somaliland ay kasoo gudbeen dad ay tiradoodu dhan tahay 1344 ruux oo dhammaantoodba laga baadhay cudurka COVID-19 ee dunida khalkhalka geliyey. Agaasimaha ayaa sheegay in aanay ilaa iyo hadda wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland aanay haynin cid u dhimatay cudurkaasi amaba loo dhigay cisbitaalada lagu talagalay ee ku yaala guud ahaanba dalka Somaliland. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa:
Inay xaaladdu ay weli sideedii tahay oo aanay wax isbeddelihi aanu jirin. Waxaan mar labaad ugu celinayaa bulshada in nambarka laga helay xanuunkani ee lagu caddeeyey uu yahay shan qof, shantii qofna ay wanaagsan yihiin oo ay caafimaad qabaan. Waxaan u sheegayaa bulshada inay shaybaadha noogu maqan yihiin siddeed qof oo dibadda noogu maqan, iyada oo dadka aanu shaybaadhnay hadday gudaha noqoto iyo hadday dibadda noqotoba ay yihiin 135 qof, 132 qof. Waxaa kale oo aan u sheegaynaa bulshada in dadka soo galay ee la iskriin gareeyey ee xuduudaheenna kala duwan ka soo galay ay yihiin 1344 qof. Waxa kale oo aan u sheegaynaa bulshada ama aan la wadaagaynaa in ay diyaar inoo yihiin cusbitaaladii caasimadda iyo gobolladaba. Waxa aan dadweynaha la wadaagayaa inaanu jirin qof cusbitaalka ku jira ama qof xaalad caafimaad iminka u liita oo xanuunkaas ah. Waxaa kale oo aan bulshada u sheegayaa inaanu jirin qof u dhintay xanuunkaasi iyo qof iminka u jiifa midna, shanta qofna ay yihiin shan qof oo caafimaad qaba, xanuunku laakiin uu ku jiro jirhkooda. Waxa aan jecelahay inaan bulshada u caddeeyo oo aan la wadaago inay weli wasaaradda horumarinta caafimaadku heegan ugu jirto ka hortagga xanuunkan, oo sida qura ee lagaga badbaadi karaa ay tahay in ay dadweynuhu raacaan talooyinka ay soo gudbinayso wasaaradda horumarinta caafimaadku.
Waa Cawil Burcaawi, Gobanimo TV, magaalada Hargeysa.